Ilaahay agtiisana marka miisaan la saaro la dhammaan maayo janaaxa bacuudatin, dhilmaanya garabkeeda buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ninka noocaas ah waxaa ka qiimo badan oo ka cuslaanaya kaneecada baalkeeda. Taasuu tilmaamay nebiga sala allahu calayh wasalam. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan, maalinta qiyaama wasni iyo miisaan u oofin mayno. Waa kaneeco. Kaneeco waa taqaanaa sida ay la eg tahay, haddana iyadoo dhan xataa ma aha, waa baalkeeda, garabkeeda in la eg iyo asaga garab dhilmaayo ayaa tiisa subxaana wa tacaala. Waxaan u oogaynaa markaa ma jira buu yidhi. Haddaba qofka muslimkaa waxa lagu qadariya waa diin. Qofka waxa sharaf iyo qiimo uu ku yeesho waa awaamir ilaah oo la fuliyo subxaana wa tacaala, waa diinta ilaahay oo kor loo qaado subxaana wa tacaala, waa awaamirta ilaahay u degdegeeda. Taasaa qofka sharaf iyo wanaag uu ku gaarayaa, cizi iyo qiimo uu ku yeelana. Haddii gabartu ay soo baxdo ayadoo caariyaad ah oo diin ilaahay aan shaqo ku lahayn, oo qur'aan shaqo aan ku lahayn, oo xumaan iyo fisqi iyo macaasi iyo wax walba ay ku dhex jirto, haddana nolosha tan ugu fiican ay ku jirto, ay dahab guntato oo ma taqaannaa moodelada dharka ugu dambeey ay xirato, oo wax kasta ay yeeshato, alla agtiisa qiimo ay ku leedahay ma jiro. Tu aan waxaasoo dhan haysanin laakiin awaamir ilaahay ku socotay ayaa ka qiimo iyo sharaf fiican. Fiiri xadiiska nebiga sala allahu calayh wasalam, imra'a iyo naag sawda ah oo madow ayaa waxay xaaqi jirtay masaajidka nebiga sala allahu calayh wasalam, ama wiil buu ahaabay riwaayad kala tilmaantay. Nebigaa waayey, wuu waayey rasuulka. Mar allaala markuu dhowr jeer masaajidkii ku soo noqnoqday ayuu waayey. Fasa'ala canhaa aw canhu, waa su'aalay. Aaway buu yidhi gabadhii masaajidka xaaqi jirtay, dahab ma wadato, waxay wadata ma laha, nolosha ay ku jirto waa nolol daciif ah, laakiin maxay haysaa? Diin ilaahay. Maxay haysaa? Salaad aan dhaafin. Maxay haysaa? Qeyr ay ku dadaasho. Beydka ilaahay ay nadiifisaa subxaana wa tacaala. Way xaaqdaa ama wuu xaaqaa. Waxay yidhaahdeen maata aw maatat, way dhimatay, way dhimatay. Nebigu wuxuu yidhi afalaa kuntum aadantumuunii, maxaad iigu soo sheegi weyseen? Sha'nigeeday yaraysteen. Faka'annahum saqiruu amraha aw amrahu, amarkiisay yaraysteen. Waxay is yidhaahdeen waa wax dhulka xaaxaaqi jiree, waxba nebigayaan la soo dhibin. Nebiga maalintaa wuu xanaaqay. Afalaa kuntum aadantumuunii bi, maxaad iigu soo sheegi weyseen? Aadantumuunii, maxaad ii soo ogeysiin weyseen? War ma taqaanin sha'nigeeda, cidmiga qiimaha ilaa agtiisay ku leedahay subxaana wa tacaala. Dulluunii calaa qabrihaa, qabrigeeda hadda itusa buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saa ugama harin, waayo xushmad bay leedahay, waa ahludiin. Shaqaday haysa waa shaqo daciifa markay dadku fiiriyaan, meel bay xaaqdaa, haddana adduunku waa ku daciif, haddana hanti iyo xoola ma laha, haddana ma aha dadka la qadariyo isha buuxiso, laakiin ilaahay agtiisa ayay ka tahay cadiim, ilaahay agtiisay qiimo ka leedahay. Hadda igeeya buu yidhi, idinkaa iisoo sheegi waayey markii hore qabrigeeda. Nebiga qabrigeedaa la tusiyey, waa dul istaagay, waa u duceeyey ama waa ku tukaday. Intaa ka bacdi buu yidhi inna haadihi alqubuur, qabriyaashaan agteeda ku yaala dhammaan dadka ku duugan iyo ehelkooda mugdi baa laga buuxiyey. Ilaahayna wuxuu ku iftiimiyey bisalaatii calayha, salaaddii aan ku tukaday ama ducadii aan u duceeyey yuu ilaahay ku iftiimiyey subxaana wa tacaala. Saa darteed waxaa la tilmaamayaa qofkii qadarin raba, qofkii in la qiimeeyo raba, qofkii raba inuu kor noqdo, ilaahay diintiisaa lagu kor noqdaa subxaana wa tacaala. Ilaahay diintiisaa lagu sharafoobaa subxaana wa tacaala. Ilaahay diintiisaa cadaalad iyo horumar iyo wanaag wuu ku heli karaa. Sidaa darteed buu nebigu yidhi rubba ashcafa, badanaa mid ashcaf ah waa mid basaasan, asagoo dhan boor yeeshay oo madfuucu bilabwaab, arbaabaha laga soo xirxirto, madfuucu bilabwaab. Low aqsama cala allahi la abara, hadduu ilaahay ku dhaartana ilaahay uu u baarinimo falo subxaana wa tacaala. Ilaahay waa u baarinimo falayaa. Sidaa darteed ayaa qof kasta oo muslim ah jannada raba wuxuu aad ugu dadaalayaa waxay tahay inuu waddada khayrkaa markaa maro. Qumtu calaa baabi aljanna buu yidhi nebiga, albaabka jannadan isdul taagay. Fa idaa caamatu man dakhalaha almasaakiin, intii gelayso ku tilaabsanaysay masaakiinta ugu badnaa. Wa asxaabu aljad, dadkii hodanka iyo lacagta iyo deeqda u saaxiibkaa maxbuusuuna, way xabisan yihiin, bannaankay taagan yihiin, qoladaana way gelaayeen albaabkeeda oo way ku aruuraayeen. Masaakiin marka la leeyahay ma aha masaakiin ilaahay ku kibirtay subxaana wa tacaala.
Oo sabri weysoo diin Ilaahay raaci weysay subxaana wa tacaala. Nin hanti iyo xoola intuu waayey masaajidka Ilaahay imaan waayoo yidhi Ilaahay asagaba waa inacay subxaana wa tacaala. Ninka noocaasa loolama jeedo. Ma loola jeedo qof masaakiin ah oo intidaacadii Ilaahay ka fogaaday, haddana wax walba oo waddo xun ah ku dhex jira, hadday sariqo noqoto, hadday xadid noqoto, Ilaahay oo laga eed sheegto hadday noqoto, arrimooyin fara badan oo noocaasa ma aha. Laakiin waa miskiin diinta Alla taajir ka ah, waa miskiin diinta Ilaahay ku xoog badan, waa miskiin adduunka ka tabar yar, aakhirana ku xoog weyn. Ninka noocaasaa loola jeedaa. Way sii gelgelaayeen, way ku tallaabsanayeen, inta ugu badan ee gelaysay ayagay ahaayeen. Dadkii dheefta lahaa, dadkii xoolo qabeenka ahaa maxbuusiin bay ahaayeen. Waayo inta badan qofka xoolaha leh wuu ka dib dhac badan yahay dadka aan xoolaha lahayn xagga salaadaha, xagga diinta, xagga awaamirta Ilaah subxaana wa tacaala, xagga khayrkii wanaaggii waxyaabaha kale. Xataa iska daa wax kale, dadka asxaabuljabdiga ah ee dheefta iyo xoolaha u saaxiibka ah, ayaga iska daa inay khayrka iyo dugsiyada iyo meelaha qur'aanka laga barta ay yimaadaan, xataa ciyaalkooday kala faanaan inay dhex fadhiisiyaan. Kan ugu fiican baa dhahaya hala ii keena macallin guriga aan wax markaa ku siiyo, oo ciyaalka guriga ugu yimaadaan. Dadka noocaasa maxbuusiin bay ahaayeen, way xabisnaayeen oo bannaankay markaa taagnaayeen. Asxaabu naar xataa waa la amray inay naarta galaan, xataa ahlu naarkii baa ka hormaray inay naarta galaan. Albaabka naartaan istaagay buu yidhi nebiga, fa idaa caamatu man dakhalaha annisaa, inta gelaysay ugu badnaydna dumarkay ahaayeen buu dhahay nebiga sala allahu calay wasalam. Waa xumaantoodoo badan, waa nacaladoodoo badan, waa khayrka iyo wanaaggii ixsaanka loo sameeyey qaryaan oo badan, waa macaasida iyo awaamirta Ilaah oo ay ku dhiiran yihiin, waa xijaab la'aanta, waa caariyaadnimada bannaanka lagu baxo, waa inay ka fog yihiin mar walba awaamirta Ilaah subxaana wa tacaala. Ayagoo mtaqaanaa sidaa ah ayuu Ilaahay nebigiisa ku tilmaamay inay sadaqada ku dadaalaan, waxbixinta ay ku dadaalaan, qadabka raxmaankay demisaa, dembi dhaaf weydiisiga iyo sadaqada badiya. Waan idiin arkay inaad tihiin caama ahlunaar kuwa ugu badan, si Ilaahay idinkaga badbaadiyo oo awaamirta iyo khayrka Ilaahay ku dadaala si Ilaahay jannadiisa iyo wanaaggiisa idiin siiyo. Xaaladdu saasay markaa ahayd. Haddaba qof kasta in allaala intuu awaamirta Ilaahay fuliyo oo khayrkii wanaagga uu ku dadaalo, Ilaahay sharifaa korna u qaadaa subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi wax yaraan ku hadlay ma jira ilaa saddex qofood maahane. Saddex way ka badnaayeen, laakiin xadiiska ayaa saddex isku mar sheegay oo markaa soo ururiyey. Waa Nebi Ciise calayhi salaam. Ciise mar allaale markay hooyadii dhashay, gabar fiican bay ahayd oo mtaqaanaa cafiifad ah oo dhowrsan, wax guur ahna markaa laguma ogayn, masaajidkay ka khidmayn jirtay. Yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin buu ku yidhi Ilaahay. Maryamay Rabbigaa ateec. Yaa Maryam in waan ku doortay buu yidhi Ilaahay, waxaan kaa doortay wataharaki, waan ku nadiifiyey, wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin, caalamka dumarka jooga oo dhan ayaan kaa doortay ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Bacdamay sidaa tahay ayay Ciise dhashay. Waxay ku dhashay guur la'aan, waxay ku dhashay aabba la'aan. Mar allaala markay aflagaadeeyeen oo ay dhaheen yaa ukhta Haaruun maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki baqiya, aabbahayn aabbahaa nin xumaanla ahaa ma ahayn, nin fiicanoo akhyaara ayuu ahaa, hooyadaadna naag baqiyad ah oo dadka xunxun ah ma ahayn, canugan xaggeed ka keentay? Fa ashaarat ilayhi, fartay ugu fiiqday. Waxay dhaheen kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiyan, seen ula hadlaynaa canug yar oo hadda dhashay oo dhabta markaa ku jira. Ilaahay baa ka hadlisiiyey. Muxuu yidhi? Innii Cabdullaahi aataaniya alkitaab wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii bialsalaati waazakaat maa dumtu xaya. Saasuu ku hadlay Ciise calayhi asalaam, addoon Ilaahay baan ahay, innii Cabdullah. Waa hadalka ugu horreeyey afkiisa ka soo baxay, cubuudiyanimo ayuu isku qiray. Lan yastankifa almasiix an yakuuna cabdan lilah, Nebi Ciise kama kibro inuu addoon Ilaahay u yahay subxaana wa tacaala. Maanta waa laga yaabaa gaalada gobol ka mida inay dhahaan waa ilaah ama waa wiil ilaah ama waa ilaah kii saddexeeyey, saa darteed asagaan ka kibraynin. Lan yastankifa almasiix, Masiix ka santaagi maayo, waa Nebi Ciise, an yakuuna cabdan lilah, inuu Ilaahay addoon u yahay. Wala almalaa'ikatu almuqarabiin, malaa'igta muqarabiinta ka santaagi maayaan. Qofkii istinkaaf la yimaada oo santaaga oo ka kibra, Ilaahay jahannamuu ku aruurin subxaana wa tacaala. Idan hadalkii ugu horreeyey ee Nebi Ciise uu ku hadlay wuxuu ahaa innii Cabdullaahi, ani addoon Ilaahay ayaan ahay, Aataaniya alkitaab, kitaab buu isiiyey. Wajacalanii nebiyan, nebi buu iga dhigay. Wajacalanii mubaarakan, mid barakaysan buu iga dhigay meel kastoo aan joogo. Wuxuu ii dardaarmay salaad iyo zako in allaale inta aan noolahay, in allaale inta aan noolahay zake iyo salaad buu ii dardaarmay ila subxaana wa tacaala. Haddaba ninka koowaad waa Nebi Ciise calayhi assalaam. Ka labaad ee yaraanta ku hadlay waa Jurayj. Jurayj wuxuu ahaa baa li rajul caabidan, nin cibaado badan, Ilaahay ku xiran subxaana wa tacaala. Wuxuu samaystay sawmaco meel la yidhaahdo waa mawlac ayuu samaystoo dhoobo dhoobo iyo waxa uu ka sameeyey. Wuu isaga dhex jiray. Asagoo isaga dhex jira oo ku cibaadaysanaya oo Ilaahay ku caabudaya ayaa hooyadii u timid maalin, wahuwa yusallii, asagoo tukanaya. Waxay tiri.